أنا صلاتي وذكى تسليم ربي وذكى الله على رسول المزكى ابن ذبيح المزكى.
الله أنا ما صلاتي وذكى تسليم ربي وزكى على رسول المزكى ابن ذبيح المزكى.
أنا ما صلاتي وذكى تسليم ربي.
الله
Masjidu Nuur oo ku yaala xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid ee magaalada tani Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu tacdiiminayo xuska xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Masaajidkan uu gacanta ku hayo sheekha da'da yar Sheekh Cabdulaahi Sheekh Nuur Axmed oo ka mid ah jamiicadda faca weyn Sheekh Abukar Sheekh Cali Fari Sheekh Abukar Aljiilaani. Waxaana munaasabadani qiimaha badan kasoo qayb galay mashaa'iqiin waaweyn oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdulaahi Cubeyd, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, Sheekh Maxamed Kheyr, Sheekh Abukar Sheekh Cali Fari iyo mashaa'iqiin kale oo aad u fara badan. Waxaa sidoo kale munaasabadani qiimaha iyo quruxda badan kasoo qayb galay maadixiin codad macaan, marti sharaf iyo xerta dullaabta ee ka waxbarata masaajidkan Alnuur oo loo yaqaano masaajidka Geesay. Ugu horreyn munaasabadani qiimaha badan ayaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka qowlka Alle.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Daahfurka kadib qaar ka mid ah mashaa'iqiintii goobta ku sugneyd ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta siirada suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahan geeri waa mariyey, laakiin kal amwaati oo kale ma ahan. Wuxuu jiifaa nabiga, wuxuu fadhaa ou jiifaa qabri ku yaalla Madiinuu fadhaawo, halkaasuu kuu jiifaa wa yaa famaa maata bal can cuyuuni ikhtafaa meeshuu dhaawa sheekhayna weynaawo. Marka wahuwa xayun fii qabrihi, walihaada xurimad min turaathihi zahraa. Xayun fii qabrihi wa iska dhaaf ambiye, xataa dadka shuhadada ah noola Ilahi leey subxaana wa tacaala. Dadka shuhadada ah waa dhinteen ha dhihinna, bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquuna farixiina buu Ilahay ku leeyahy. Yaa darajo weyn marka ambiyada iyo shuhadada? Ambiyadaa darajo weyn. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigaas la dhahaya hadda darajadiisa waa sii saramara. Waxaa la yidhaahaa aayaddan oo kale: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Ha ka yeelina rasuulka yeeriddiisa sida idinkaa isku hebelow hebelow aas dhahna. Muxamedow lama dhihi karo, yaa nebiy Allah, yaa rasuul Allah, yaa khayra khalqillaah, yaa khayrat araxmaan, halkaasaa la mara ee wax kale lama dhihi karo. Qof tiraana waxay noqaysaa waa gardaratun bilaa geed gambashatin wa taas waa gardaratun bilaa geed gambashatin waxa la dhihi jira. Marka waxaan ka ogaahaynaa aayaddan yustafaadu fa bihaada yuclamu anna man istakhafa bijanaabihi sala allahu calayhi wasalama fa huwa kaafirun malcuunun fi dunya waalaakhira. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qofti fudaydasato fa huwa kaafirun malcuunun fi dunyaa waalaakhira, saasay kutubaa ku leeyihin. Waxaana jeebkayga kala soo baxa maaha.
Nabigu sala allahu calayhi wasalama asxaabtiisa markii dhibka uu ku soo badayey waxa uu fasaxay inay ka haajiraan magaalada Mako ee ay u haajiraan meel allaaliya meeshii ay diintooda ku daahirsan karaan oo aan lagu gumaadayn inay u haajiraan. Hijradii koowaad ee muslimiintu magaalada Maka ay ka haajireen ayagoo 10 iyo dhowr qof ah oo raggu 10 uu gaaraya iyo afar dumara magaalada Makay ka haajireen, waxayna u soo haajireen Afrika, ardulxabasha. Hijradaas waxaa hoggaaminayaa layidhi Cuthmaan ibnu Cafaan, waxaana la socota xaaskiisa oo gabadhi nabigeenna sala allahu calayhi wasallam aheeday Muddo kooban oo 3 bilood ah ayay joogeen ardul Xabasha. Waxay la qabsan waayeen degaankii iyo dalkii ay yimideen. Markaasay dib uga laabteen oo magaaladii Makay ku laabteen. Waxay la kulmeen dhibabkii ka sii badan. Haddii aan qayb yar ka soo qaadanno dadka la dhibay, Bilaal ibnu Rabaax. Bilaal waxaa la yidhi waxaa addoonoo u ahaa jiray Umayata ibnu Khalaf, Umaye binu Khalaf, asxaabta rasuulka oo Ilaahay diintiisa daraaddeed loo cadaabi jiray uu ka mid ahay. Bilaal marka waxaa la yidhi qoortou xidhig uga xidhay Umaye binu Khalaf. Xidhiggii qoorta ugu xidhraayo ilmaha yaryarkaa wuxuu dhihi jiray ku ciyaara. Markaasay barxadaha iyo ay ayagoo xidhigga ka haay ay kula ciyaari jireen. Qoortou marka kar ku lahaa jira ama dabargoys waxaa loo yaqaano. Maalin maalmaha ka mida waxaa la yidhi bannaanka Mako ayay u bixiyeen xilli kulaylku aad oo u adag yahay. Markaasaa dhabarka loo saaray meel bacaad ah, waana dhul kulayl badan xilliga jiilaalka markii la joogo. Waxaa feeraha laga saaray dhagax weyni badan oo una iska qaadi karin. Haddii uu isku dayo inuu iska qaadane, waxay ka baqaa in dhib intaas ka weyn la gaarsiiyo. Bilaal Umaye binu Khalaf wuxuu dhah yaa layidhi, Bilaalow, laa tasaalu hakadaa xataa takfura bimuxammadin aw tamuut, xataa tamuuta aw takfura bimuxamed. Ilaa aad ka dhimato amaad Muxamed uga gaalowdo, sidaanaad ku sii soconaysaa how dhahay. Bilaal marka iimaan maahane wax kale ugama siyaadin cadaabkii la cadaabaayey. Axad, axad ou leeyahay, Ilaahay waa axad, asnaamta iyo waxaad iigu yeeraysiinna ilaahyaala ma aha.
Xabiibka calayhi salaatu wasalaam xadiidu wuxuu ku leeyahay uu warinaya Anas bnu Maalik: laa yu'minu axadukum, axadkiin iimaankiisa kaamil naqamaayo ayuu leeyahay rasuulka, xataa akuuna axabba ilayhi, ilaa aan ka naqdo mid looga jeclaan badan yahay, min waladihi, waladkiisa, wa waalidihi, waalidkiisa, waannaasi ajmaciin, dhammaan bulshooyinka. Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayhi waa inaad ka jeclaataa naftaada, waa inaad ka jeclaataa awlaaddaada, waa inaad ka jeclaataa waladkaaga, waa inaad ka jeclaataa dhammaan makhluuqaadka Ilaahay uu beray. Maxaa yeelay rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi annaga ayaan ku sharafooweyno jeceylkiisa maahine, jeceylka nebiga annaga aan jeclaanayno asaga wax uu ka helaayo intaba ma jirto. Nebi Muxamed in aan jeclaanno annaga ayaan ku hormarayno, walaalayaal. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam annaga ayaa jecel, annaga ayaa weynaynayno, annaga ayaa qiyaamaha markii la tago waxa weeye shafaacadiisa ayaan rajaynayno in aan helno insha allahu tacaala. Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi xadiid uu Anas warinayo wuxuu ku leeyahay: halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan, halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex ruuxii laga helo waxa uu helaya ayuu leeyahay rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayhi iimaanka macaankiisa. Macaanka iimaanka waxaad ku dhadhamin kartaa in saddexdaas khaslo laga helo.
Intay socotay munaasabadani lagu weyneynayo xuska xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaa goobta laga soo jeediyey qasiidooyin nabi ammaan ah, kuwa ay goobta kasoo jeedinayeen qaar ka mid ah maadixiintii munaasabadda lagu casuumay.
يا نبي الله، يا خاتما بالرسل، يا رسول الله، والفوز كله فيك يا حبيب الله. الله الله الله، يا أكرم المخلوق، يا نبي الله، يا نور النبيين، يا رسول الله، نور قلبي نعيم يا حبيب الله. الله الله.
عروس الخافقين، يا مؤيد يا مميز يا إمام القبلتين. الله. عليك نبي. عليك يا رسول الله جئنا لذكرك حاضرين، نرتجي منك شفاعة عند رب العالمين. الله.
محمد تمت النعمة علينا بمولدك المكرم يا محمد. محمد ثاويا قد كنت حقا بمكة قبل بعثك يا محمد. رسول الله صلى. محمد جاء جبريل الأمين إليك بها بقرآن محمد. محمد حاز حيف منا علا كذا العرفات والمسعى محمد.
حريصون أرشدون وأفضل المتقين يا نبي يا إمام الحرمين. والله شرفه والله فضله يا نبي يا إمام الحرمين. والله عظمه في قول صدق مبين يا نبي يا إمام الحرمين.
Gabagabada munaasabadani waxaa soo xiray islamarkaana kasoo qaybgalayaasha u mahad celiyey Sheekh Cabdulaahi Sheekh Nuur Axmed.
Waxaan halkan uga mahad celihayaa culimmadii ka soo qayb gashay majliskan aad u sharafta badan oo lagu weyneynayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, taariikh nololeedkiisina dadka ubadka yar lagu baraayo, oo aad nooga dherjiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheekayntiisa iyo tilmaamihiisa iyo in la jeclaado iyo in la weyneeyo intaba dhinac kastaba nooga hadleen, ayagoo aad iyo aad noogu soo koobeen. Aad ayay u mahadsan yihiin. Sidoo kaleentood waxaan u mahad celinayaa marti sharafka ka soo qayb galeen xafladdan aad u qiimaha badan oo uu ka mid yahay oo ugu horreeyo mashaa'ikhda iyo marti sharafka ka soo qayb galay, sheekhayna weyn Sheekh Abubakar Sheekh Cali Farey oo loo yaqaano Sheekh Abubakar Aljiilaani, oo ah murabbigayna, oo asiga aad noogu soo dadaalay ilaa xilligii waxgarashadayna ilaa hadda, haddana aad dadaalku u wado.
Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa si isdaba joog ah u socota munaasabadaha lagu weyneynayo xuska xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh weli ka socota caalamul islaam. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.